Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, salaan saraa in leeyahay. Sidoo kale xaajigayga uu qaaliga, my sweet husband Cabdildhiif, asagana salaan hawada usii marinaya. Maanta waxaan ii wadaa qiso yar oo gabar walaasheen ay ku dhacday oo saaxiibadeeda uga tiragashay. Waxaan leeyahay qisadaas waxay ku dhacday South Africa. Gabadha ila soo xiriirtay South Africa ay joogtaa. Waxay lahdahay, aniga Johannesburgaan deganay dhahday. Gabar saaxiibaday Nairobi degneed ayaa ninkeeda ay isfureen. Aniga ninkii markuu isfureen waan ka danqaday dhahday. Saaxiibaday markaan ka danqadanaya, ninka waduu ku furay iskaga soo tag South Africaba, niman laga helaaye oo ku Kenya waxay kuu sheegayaan malahana aan dhahay dhahday. Waaba soo watay dhahday, ileen qofkaan soo wadanayo waa hog ay dhahday. Yaa hog hog waxaa ku hog haddii la qoday dhahday, ul la saaro ushii, marka adoon filinayn haddaa ku istaagto meel waddo aa maraynaysa kula dhac camal way dhahday. Naagtii sidee ugu noqotay dhahday. Saaxiibaday waxay dhahday, waan kasoo baday dhahday, Nairobi kasoo baday, South African keenay dhahday. South Africa markay soo bixaysay ayaan odageyga ayaan dhahay dhahday, gabadha saaxiibaday qaaliga ah ayaa ii imaanaysa maanta soo gelaysa, walaalow waxaan rabaa galabka markaa shaqo kasoo bixaysid waa inaad airportka hore u aadid, ii soo wadid ayaan rabaa dhahday. Gabadhi maalinkay soo degaysay, gabadhi waxay dhahday, anigana saaxiibaday waaba isku aaminay dhahday. Saaxiibaday aan u dirsaday, waxaan waa odagayaan u diray, odaygii wuu kasoo qaaday dhahday. Aniga marka hal bil markay ila joogto walac, markaas 2 bilo ahaa. Marka waxay dhahday ciddi dhan aan nacay dhahday. Alxamdulilah, horta markaa imaaday way ku nastay dhahday. Gabadhii hooshi ii qabanaysay ayadaa guriga iga soo habeenaysay, ilmaha ayadaa sidii hooyadad camal ay uga qabanaysay dhahday. Laakiin naag way damac xun tahay ya anaga wanaageyna. Marka anigii odaygii wanaageyna fiirin weysay dhahday. Marka saaxiibaday waxay dhahday, aniga marka kamaana shakinin. Markay ila joogto bil ayaan dhahay dhahday, abaayooy, aniga Johannesburgaan degnaa dhahday, abaayo aniga waa xanuunsanahay, xanuunkeyga wuu kasii daray, meeshaan dhan inaan iskaga tagaan soo hawo badashtaan rabaa, ee maxaa tala ah? Pretoria aadi rabaa. Pretoriana marka waa caasimadda South Africa waaye. Markaasay dhahday masaasa ahaa, abaayo haddaad meesha ee nacdi soo hawo bedelinaysa waa okay, adi keligaa unbaa baxaysa, ciyaalkan hooyadood bedelkooda way joogtaa, ma fahante? Gurigan iyo ciyaalka anigaa igu og tahay. Haye waay dhahday. Marka waan baxay dhahday, qof xanuunsan ahaa, walacaan ahay, afar ciyaalna waan lahaay dhahday. Waan baxay dhahday, Pretoria aaday, gabar habartay dhishaa degneed, gabadhii meesheedaan iska aaday dhahday. Gabadhii aan saaxiibo aan ahayn kamaana shakinay dhahday. 2 biloodaan gurigay ka maqanaay dhahday. Labada biloodaan gurigay ka maqanaay, gurigaana hooyadiis ka maqan isma dhahaynay dhahday. Ya asagaa biilka u keenaaye, asagaa kale u keenaya, ilaa naagta inta anaa maqanaay ninka wejigayba kasii sababay kasii diyaarsanaysay dhahday. Anigana naag xanuunsan ahayd, naag walac waa dareemi kartiin, wixii waxa soo dhalay waa dareemi kartiin, naag walac. Marka naagtii waxay dhahday, anigaaba kala daadsanay dhahday, aakhari adduun meel aan joogo ma garanaynin. Marka aniga waxaasba ma dareemayna dhahday. Gabadha guriga waxay dhahday sidii guri hooyadiis ka maqan tahay, kanaa guri hooyadiis ka maqan tahay isma dhehaysa. Guriga si loo habeynayo, unsiga adduunka, ilmaha labiska si laisku tataagayo, meel walbo taagan oo xariifka imaanaya, waa laisku dhegsaday dhahda. Aniga warka ma hayo. Labadii bilood markay iisoo dhammaatay ayaan imaaday dhahday, gurigayga kusoo laabtay. Gurigayga markaan kusoo laabtay waxay dhahday gabadhii aan saaxiib ahayn, abaayooy, 2 bilood dhan gurigaan ku haayay, saan intaa hadda South Africa imaaday, saana hadda 3 bilood aan ku joogaa. Gabar habartay dhishaa jirto oo Durban degan. Gabadhii Durban deganeed wallaahi waxay dhahday way ii xumaatay.
Maanta anoo maanta walaasha ah, adoo South Africa joogto, 3 bilood aad joogto, gurikeyga aad imaanin, yaa anaga waa kala dhimanay dhahday. Walaashey bedelka iga xumaan lahayd gabadha habartey ee adna uqdad kuu qaadi lahayd, ee adna uqdad ii qaadi lahayd, waxaan rabaa in aan soo booqdo, waxaan la soo jooga hal isbuuc ka badan xataa markaa soo maqnaanay. Aniga la-aantaada meel adi joogin kuma noolaani kara dhahday. Aniga waxaas marka runa umaleeyay dhahday, saaxiibadey meel ani aan jooginba in ay ku noolaan karto ma maleyneynay dhahday. Sidii iga dhacsaneed way dhahday. Marka baadaa waxay dhahday, maba aniga maba ka warqabinay dhahday. Intaa ani sii maqnaay naagta guri bay sii diyaarsadeenay dhaheen, oo ifadhi, jikadiisi, musqushiisi complete ah aa la diyaarsay dhahday, alaabta adduunkaa la dhigtay dhahday. Ninka aniga i qabay dhahday, markaan had kasta aan isguursanayna shaqaalo u ahaa, wuxuu haysta malahan, dad u shaqaynayay. Marka ilaaha markiisa aan isku guursanay dhahday, markaan laba cunug aan maraayo, Ilaahay hanti uu siiyey dhahday. Maantana maasha Allah hantiyaasha oo hadda aabo South Africa dadka oo la magacaabayo ku jiraaba, si hadda sheegaysa nin magaca le waay. Marka waxay dhahday gabadhii aan saaxiibo een ahaynay dhahday, gurigay meesha ka hagaagsatay, ninkii balameen aniga kama warqabay dhahday, yah aniga i qayaantay dhahday, nafsadeeda i qayaantay dhahday. Heer marka waxaan gaaray dhahday, gabadhii ma ka warqabin. Dadkii waxaa i dhaheen dhahday, 2 isbuuc markay maqantay, abaayoy hal isbuuc bay dhahday, naa waa kuu xiisay, waan soo baxa, waan ku imaana, ciyaalkaan soo wada aan leeyahay dhahday. Naa naagta waxay dhahday maba ka warqabay dhahday, aniga guri ii dhow xataa waxay dhahday magaalada dhinac gees kale xataa haday ka degi laheyd ay dhahday, xaafadii aniga aan degnaa ee ila degan tahay dhahday, ee dhinac ka degan tahay. Naag xaamila maa soconaysa dhahday, aniga taydaabay haysatay dhahday, haddaan kasoo kacay dabeeshaaba bidinaysa, ma fahantay? Marka waxay dhahdaa baayadii gurigii meesha ay ka degtay kamaan warqabin. Maalin dambe waxay dhahdaa gabar aan saaxiibanaanaa soo aragtay gurigeed maba la furabo, ninka markuu kasii baxaayo qab waaba la xiraaba, gaw gaw gaw, maanta daad ku haysid maba furi, asaga markuu soo socdo iga sii furuu dhihi, telefoon soo diray dhahday. Guriga markaasaa fag la siinaa, dalaq waa kaasa dhahday, maba ka warqaban. Gabaraan darisnaana maalin waxay aragtay ee soo ninka meesha galaa usu gurigaa wuuba xiran yahay, wax degan lama yaqaanee, muxuu u galaa is dhahay dhahday meeshaaneed. Maalinka dambe gabadhi haddana dad qaar waxaa jirto yaa kamera caadi ahayn la dirsadaa jirto mogta aad u dirsanin, kamera dirsaninaa jirto mogta magaalada. Gabadha kamera aan la dirsanin waa tii dariska ahayd, waa baxday, CCTV camera free waa. Marka galabtii saacadii saacadeeda unbay tagtay haddana waa kan haddana maalinka kii oo jigjig soolaa naagtan shareer wata kama warqawday, waa kan haddana dalaq albaabkii waan galay. Maalinkii saddexaad naagtii si usoo socotay albaabkii gargaraacday, in laga furo qofka ku jiray fiiri rabtay, yaaba ka furaa dhahday, yaaba ka furaa. Way ii imaaday dhahday. Marka asalaamu calaykum. Calaykum salaam, hiblaayo hee, ninkaaga aawe? Abbaay safar uu jiraa. Goormuu baxay? Walaahi wuu iga maqan yahay, isbuuc dhan uu maqan yahay. Naagtii iyo ninkii tiina 2 isbuuc ay ka maqan tahay, kana hal isbuucuu ka maqan yahay. Ma dareemin marka isku mar hadday bixi lahaan way dareemi lahayd, isbuucay kala dambeysteen, ma fahanteen? Marka gabadhi waxay dhahday, walaalayo, nin odigaaga guri xagga aan ku arkay shalay, ma indhahaada yihiin as dhehee, 2 beri asoo guri xagga aan la fureynin, asaga wax ka furaya ma aqaan, waa laga furaa dalaquu dhahaa waaye, ninkaaga wuu joogaa walaalay dhahday dhe. Maaquul ma ahanaan dhahay dhahday. Wallaahi wuu joogaa waay, galabkaana ugu dambeeya meeshuu galay waay, albaabkiina waa gargaraacay, waa laga furi waay. Masaas ahaa habeenkii maba isdhibinay dhahday. Markay ii sheegtay subaxi xilligu shaqo aadaya aniga waan garanay dhahday, in aan kacay ayaanba gurigii hortiisa aanba dhigtay dhahday. Jareer ma igu gelin, jareer jareer ma yahay dhahday, weligay ma xiranay dhahday, halkaas maalina xirtay dhahday. Subaxaas waan baxay dhahday, guriga ii tilmaamay, subax meeshaanba fariistay dhahday. Saa u fadhi u fadhi fadhi, saacadii markii la gaaray kanaa fud kasoo dhehe dhahday, fud kasoo dhehe, waa kaasaaba ya ma iswaalwaalinay dhahday, iska keeskas kama waalin markaas ma qabsaninay dhahday, waa u sugay, uu baxay dhahday. Galabtii gabadhii aan kusoo noqday dhahday, naagtii meeqa sac ay ahayd dhahday? Maqribadii markii laga soo dareeray, saacadahaas waa labada beriba xilligaas, maqribadii markii laga soo dareeray waxay dhahday guriga dukaanaa ku dhegan, dukaankiiaan bastaagay dhahday. Meesha saa uu joogo keenanac Cunug yar camal waxaan ii buskud siiyey aan leeyahay dhahday, meesha aan ku taaganay dhahday. Saa meesha taagnaa dhahday, maqribka markii waa kaasaa soo socday albaabka, markuu saas usoo istaagay uu dalaq dhahay albaabka iga furo, telefoon uu kusoo hadlaya dhahday, albaabka waaba laga sii furay dhahday. Aniga inuu soo socdo markaan arkaya dhahday, guriga saakuu kasoo baxa ujeeday dhahday. Markuu soo socdaan arkay dhahday, albaabkiina fag la siiyey, saan u orday, dalaq waaba isku dhex riday dhahday, gurigii isku dhex sooray, gurigii orod ku galay dhahday. Saan haddaan dhahaba naagta saaxiibada aheed no no, sorry, candhuftaa ugu rortay, sorry aan dhahay dhahday, ma adiga? Ninkiina dalaq uu soo dhahay dhahday. Marka albaabkiiaan hoosta inaan kasoo xiro qofulkii ay ku taagaan dhab aan kusii yaab iga celinay dhahday. Marka meesha saaxiibay aan dhahay dhahday, ma qofkaan adiya? Ma niyow adiga miya qofkaan ya oo aniga darbanaad ii jirtay? Ma Johannesburg unba haddana nineka ila deganta miya aan dhahay dhahday. Ya meeshiya wallaahi oo bilaahi bilaahi ka dhacday dhahday naagtii. Aniga uur lahaa iyada gacan iimay qaadin, ma ninkay ka cabsanaysay dhahday, ma sheegi karay dhahday, gacan iima qaadin. Laakiin anigana waxay dhahday naag hadda kasoo kacday tabar ma bahayninay dhahday, bakeeriga ku dhufo wixiib wax maba ka taraanay dhahday naagta. Ya wax aan sameeyey ciil calooshi ilaaho cunuga ayaa iga soo ridaan aan hataa waa ku duceystay dhahday, aan awood aan ku dila aan arkay waxaan ka qaadi karaa dhahday walaashay. Anigana markaasaan aan go-aan ka gaaray dhahday, ninkii uu ii imaaday uu isasabay, go-aan waa ka gaaray dhahday ninkaas inaan ka tago. Ninkii aan ka tagay dhahday anoo 9 bilood ah waxaan u tagay dhahday ninkeeda kii soo furiyaan wacay dhahday. Anigana saaxiibo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaahi saaxiibada walaahi waran waa saaxiibada waa furay moogta inaan ka warqabin umalaynaya dhahday. Waad isfurteenaan dhahay, waa maqlay saaxiibadey inay imaaday, waxaad adig kaaga soo tagtayba ninkeyga iga guursatay, ka waranaan dhahay dhahday. Ya ma saaxiibadaa ninkaaga guursatay? Haa, ninkeyga guursatay, anigana 9 bilood ahaa maalinkan cunugaas iska dhiga. Yaa anigana waxaan rabaa dhahday meel ayad inaan ka kululey aan u baahnaa, ninkaasna waan isfurnay dhahay dhahday. Ma isfurteen? Haa. Darteed maa ku kala tagteen? Haa abbaa, anaa ku bedelaayaba, ninkaada makaa guursanino, adna anaa ku guursanaa. Ii imaa waan dhahay dhahday South Africa buu aniga Kenya imaa way dhahay dhahday, Kenya ma imaanaya, South Africa wuu imaa waan dhahay dhahday, alaafofo meesha u diga. Ninkii waxay dhahday isagana sidii aan isku kii markaan umul ka baxay inuu isasaba igu day, sidii aan waraaqda u qaatay dhahday. Ayadaba ilmihii soo daadisay dhahday, anigana ilmihii aan u daayay ninkii saaxiibkey, ilmaheeda iyo waxaa ilmaheyga dhan ayadaa loo geeyay dhahday. Anigana saaxiibkeeda xab isagoo keligiisa ii imaaday dhahday, aan guursaday dhahday. Maxaa marka yaa la qaniino qaniinto maxaa la dheh yaa sii la sheegayo waay. Marka hadda Soomaaliga uu iga dhumay. Waxaan leeyahay qisada meeshay ku dhamaatay, gabadhini labadii naag nimanka way kala badishteen, tii kalena ninkeeda laga qaatay, tanna ninka ay soo furay guursatay. Qisada meeshay ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dadka igu cusub ha soo dhawaadeen, dadkii horaana la joogeenna ayagana waa mahadsantiin. Waa aniga Umu Micaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.